Gudoomiyaha gobolka Saraar, maayarka degmada Caynabo, gudoomiye ku-xigeenka iyo weliba qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Caynabo ayaa taakulo xoolo nool oo isugu jira geel iyo adhiba soo gaadhsiiyey ciidanka qaranka ee aagga hore ee gobolka Sool. Waxaana ka hadlay qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee gobolka degmada Caynabo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta ay tahay bishuu 9-kii bishii lixaad 2018, waxaanu halkan ku soo gaadhsiinay xoolo afura ah ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo aanu ku muujinayno nu imaatinka iyagan inaan haddaanu nahay dadka shacabka iyo mas-uuliyiinta ay soo doorteenba in aanu hil iyo hooba la garab taagannahay ciidamada.
Wadnaa taliska Gooja Cadde deeq xoola ah, deeqdaas isugu jirta geel iyo adhi. Run ahaantii waxaanu ugu talagalnay haddaan nahay gobolka Saraar deeqdaa in aanu ku afurino ama afurka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee runtii jiidaha hore jooga.
Maamulka gobolka Saraar iyo weliba ka degmada Caynabo ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay oo sheegay xoolaha nool inay ugu talagaleen afurinta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waanu idin soo boqonnay, waxaananu idiin wadnaa adhi iyo geel, xoolo nool baanu idiin wadnaa. Xoolaha nool waxaan ugu talagalnay ciidanka qaranka. Marka iminkaan idin guddoonsiinaya, naga guddooma. Adhigaasi wuxuu ka kooban yahay 100 neef, 105 neef oo adhi ah iyo 16 geela.
Hadleh, Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan. Gaar ahaan waxaan iminka u mahadnaqayaa taliyaha aagga bari, Jenaraal Cali Barre, oo iminka aan xaruntiisii joogno. Waxaanu leenahay ciidanka yaga yaa sharaf iyo wanaag iyo kalgacal ayay idin hayeen shacabka reer Somaliland.
Sida xildhibaanadu golaha deegaanku u sheegeen, waxaanu wadnaa annagu afurka xoolaha afurka ah ee gobolka Saraar, gaar ahaan saddex degmaa laga soo ururiyey. Afarta degmee gobolka ka kooban yahay kale, Ceegaag hadday tahay iyo hadday tahay Dhanaano iyo hadday tahay Ceelal iyo hadday tahay Waradada, afartaasina waa noo harsan yihiin insha Allah biidnillahi alkariim. Hadda Ramadaantu markay baxdo awaamiirta dambeaanu siinaynaa iyakana inay soo ururiyaan. Marka halkan baanu keenaynaa xoolahaasoo isugu jira, sidaa xildhibaanadu sheegeen, geel iyo adhi.
Gudoomiyaha gobolka Sool, taliyaha aagga bariga ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba taliyaha qaybta 12aad ciidanka qaranka ayaa uga mahad celiyey taakulada ciidanka qaranka ay soo gaarsiiyeen gobolka Saraar.
Heer gobol iyo heer degmo wafdi ballaaran xoolo nool ay ugu talagaleen inay ku dhiirigeliyaan ciidanka qaranka jiidda hore. Xoolahaas ka kooban 105 neef oo adhina iyo 16 geela. Marka ugu horeysa waxaan leenahay maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Saraareed, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Degmooyinka soo bixiyey sida la sheegay ee ay tahay Caynaba, Oog iyo Wadaamo Goyna, waxaan leenahay oo idinka guddoonnay, waadna ku mahadsantihiin taakulada ciidanka qaranka soo gaadhsiiseen, idinkoo tusaya inaad garab taagan tihiin, inay ciidamada qaranku ay yihiin kuwa aad ku seexataan. Kii keenay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maanta waxaan leenahay Caynabo ama Saraari, gobollada waxay dheertay geela. Adhigu waana soo gaari jiray gobol ahaan, laakiin maanta waxaa dheeraateen geelaa dheeraateen. Kole dee gobolladii kalena waxaan malay ulaan dheeraysee, dee gobollada kale hadhayow haddaydnaa geel wadan hasku imanna.
Ugu nimi inaannu ka guddoonno madaxda gobolka Saraar xoolo nool oo ay ciidanka ku taakuleeyeen, oo siduu barasaabka gobolka Saraar sheegay ka kooban 105 adhiya iyo 16 neef oo geela ayay u keeneen ciidanka. Waxaan filayaa gobolka Saraar waa gobolka keliya isagu keenay geel.
Gooja Caddimayd ku soo dhaweynaynaa xoolaha moodka iyo noolkaba isugu jira oo aad ka tilmaanteen geela 7ka ah iyo 105 neef oo adhiya oo idinka guddoona guddoomiye. Bulshadana waxaan u sheegaynaa inaan waajibaadkii muqadiska awal baan haynay ee ahaa jiritaanka, ilaalinta jiritaanka iyo madax bannaanida Somaliland inaannu sidii u haynayno iyo difaacidiisa.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascanood.